Waxaan arkayay nin la weydiinaayo culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo le waa laysku waafaqsan yahay Ilaahay culuwigiisa, laakiin sidii loo cabbiri lahaa baa laysku khilaafsan yahay.
Arrintaas waxaan odhan lahaa laguma muransana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa inuu ka sarreeyo, doodii kama taagna. Waa arrin xaggii qaabkii loo cabiri lahaa arrinta ayaa dood hore oo culamo hore ay ka doodeen ay jirtay.
Arrinta caynkaasi waa talbiis iyo war cusub weeyi, waayo ahlu sunnuhu masalada culuwiga markay ka hadlayeen ilaa wakhti aad iyo aada u horraysay mar qura may odhan waa laysku waafaqsan yahay, khilaafka ku jiraana waa lafdi, meel uunbaa markaa loo wada socdaa may odhan. Masaladuna waa masalo dhex taalla, xaq iyo baatil bay dhex taallaa. Xaqu wuxuu yahay Ilaahay culuwigiisa iyo fowqiyadiisa in la sugo bijamiici anwaacih, noocyadiisa kala duwan oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daata ahaan buu u sarreeya.